Wasiirka arrimaha dibaddaan ahay Soomaaliya. Markaan Xalane gelayo oo diyaaradda raacaya, nin Ugandesa i baaraya. Xalane waayo, Muqdisho, caasimaddii dalka, wasiirka arrimaha dibaddaan ahay. Marka ninka Ugandeeskaan isu sheegaya, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibaddaan ahay. Markaasuu ileeyahay tus ID. ID baan tusayaa. Sug buu leeyahay, ey buu u yeerayaa, gaariguu baarayaa. Asxaan hadday ii sameeyeen haddaysan gaariga iga soo dejin.
Gobonnimo dhimantaa la yidhaha markaas oo kale.
Madaxweynahayga iyo ra'iisul wasaarahayga. Marka tan inay Soomaalidu dhibsadaan ma xaqiiqa waay. Madaxweynahayga iyo ra'iisul wasaarahayga si ay ula kulmaan qof safaaradda Maraykanka ka socda, junior officer, waxay imaanayaan aeroboortka magaalada Xamar. Waa la xirayaa, maxaa la yidhahdaa, dadkoo dhan waa laga xiraya maalintaasoo dee madaxda waa iyada baabuur waaweyn iyo raacaan oo moogtahay laga ilaalinayo isqarxin iyo waxaas iyo balaayo. Dariiqyadaa la xiray baad maqlaysaan. Nin safaaradda Maraykanka ka socda ayaa aeroboortka ma u tegayo, maxaa la yihahdaa, Villa Soomaaliya ma u tegayo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u imaanaya. Yani taas
Waa bahdil waay.
Ma
Marka waxaasaad usoo joogta adiga.
Madaxweynaha xafiiskiisa waxaa furaha haya qofka ugu dambeeya furaya iyo ra'iisul wasaaraha waa qof maxaa la yihahdaa, Ugandes. Qof Soomaaliya laguma aamini karo. Wasiirkii baa la aamini karin oo laga yaaba inuu isku qarxiyo wasaaraddii ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Marka aniga waa u dulqaadan jiray anoo yani dareemaya maaragtay yani ixtiraam darrada. Haddana waxaan ogahay dee annagii soo Shabaab iyo nooma joogaan, soo halkan annagii ismaynaan dhigin. Haddii marka madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddeena iyo wasiiradeena iyo baarlamaankeennu haddaysan iyagu isqaqabsadeen oo isdagdagaalin, haddii aysan madaxda gobollada la dagaalaynin, haddii ay tegi karaan dalkoo dhan oo taladoodu ka fulayso, iyagii madaxdooda aysan madaxa iskula jirin, waxaasi naguma dhaceen. Ya ee madaxweynaheena waxaa u dhib yaraan lahayd inuu madaxweynuhu rabo arko sida madaxweynayaasha adduunka kaleeto. Wasiirka arrimaha dibadda lama yani duleeyeenoo maaragtay lama waxeeye. Marka aan leenahay inooma dhimana, inooma dhammaystira, waxa weeye ma aha in adduunka kale noo diidayo, annaga ayaa isugu wacan meeshaan joogno.
wax naga dhiman
Marka qofkii arrintaa xoogaal u ah ama adiga ha ahaado Ama aniga ha ahaadee, waa gar inuu yidhaahdo war madaxweynow, ama Xasan Sheikh ha lagu yidhaahdo, ama Farmaajo ha lagu yidhaahdo, ama Cali Faarax ha lagu yidhaahdo, madaxweynow, xaaladaasaa ina haysata.
ayaa dareemi kara.
Xaaladda waxaan uga bixi karnaa waxa weeye inaynaan inagu isfiirsan, inaan baarlamaankeennu uu shaqeeyo oo sharciyo waafiyo, uusan noqonin wax ay madaxweynuhu uu farta ugu yeero, in wasaaraduhu shaqeeyaan oo aysan noqonin aanan kuligayo madaxweynaha aanan saf u gelinin habeen iyo maalina aan wasaaradda ka shaqeyno oon dalka tagno oon dalka ka shaqeyno, in safaaradaheenu shaqeeyaan oo mushaar qaataan oo ay report sameeyaan, in ciidamadeennu ay dalka dadka nabadgelyadiisa sugi karaan oon ciidamo Afrikaana iyo Maraykanku aysan ina ka ilaalinaynin Shabaab, in ra'iisul wasaaraha madaxweyneheenu aysan dagaalsanayn, in madaxweyneheenna iyo madaxweyneyaasha gobolladeenu aysan isdagaalsanayn. Sidaas ayaynu ku dhamaystay.
Ayaa ku noqon.
Marka inaad taa tilmaantid, sababta ay dadku u dhibsanayaan ee ceebta u tahay waxay ahayd in dadkeennuna uu culays ku saaro xukuumaddeena.
ka caroodaan meeshaan joogno.
May, waxay ahayd in dadkeennuna ay madaxdeeda ay ku khasbaan ama ay ka dalbadaan in madaxdeenu heshiiso si aan sharaf darradaasi iska daa waxa kaloo nooga baaqanaya dhaqaale iyo nolol xumada iyo dadkeena dhibaatadaas iska daaya. Laakiin saas marka in madaxweyneheenii uu nin og xogtaas uu ku yidhahdo madaxweynuhu ha ku degdegin inaad dastuurkii ku ciyaartid oo aadan ixtiraamin, ha ku degdegin inaad dadkii kala fuquuqdidoo qaar u bixisid wadani, qaarna wadani maaha, qaar gacandiid, qaar gacandiid maaha.
Xaalad cusub ha abuurin.
Inaad Puntland oon joogin aad go'aamo iska qaadatid, inaad Somaliland oon joogin aad go'aamo iska, inaad gobol hebel, inaad Jubbaland oon joogin go'aamo iska qaadatid, inaad waxaasi wax ayna tarayso ma jirto.